Halkani waa garoonka caalamiga ah ee Istanbul International Airport, oo ah garoonka kaliya ah ee dunida ugu casrisan xilligani. Garoonkan cusub ayaa dhismihiisu weli dhammaan, waxa uuna durbaba noqday garoonka adduunka ugu weyn, si toos ahna ula jaan qaado tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida maanta adeegsato. Magaalada ganacsiga ee dalka Turkiga ee Istanbul, oo ay hore ugu yaaleen laba garoon oo kala ah Ataturk Airport iyo Sabiha, ayaa xilligani guul weyn u tahay in ay yeelato mid ka mid ah garoonada ugu weyn adduunka. Elaboorka caalamiga ah ee Istanbul waxa uu ku yaalaa qaybta Yurub ee dalka Turkiga, waxa uuna magaalada u jiraa ku dhowaad 40 kilomitir. Waqti xaadirkaani terminaalada garoonka ma wada shaqeeyaan, waxaana jira dhowr runway oo lix ka mid ah marka laysku daro ama la dhammaystiro mashruuca ay adeegsan doonaan shirkado badan oo ka duulayo ama kusoo degaya garoonka. Ugu dambeyntii, adeegyada iyo tasiilaadka lagu bixiyo gegida diyaaradaha ayaa ah kuwa nuucooda dabcan la jaan qaadayo tiknoolajiyadda casriga, laguna dabaqayo dhammaan garoonada adduunka. Isku soo wada duubo, gegida diyaaradaha ee Istanbul International Airport ayaa si buuxda u shaqo bilowday 4-tii bishii lixaad 2019-kii, kaasi oo dhismaheedu ay weli dhammaan. Haddana waxa uu durbaba noqday xarun isku xirto saddex qaaradood oo Yurub, Aasiya iyo Afrika ah. Salaad Xuseen Maxamuud Daacad, warbaahinta Aragti Cusub, Istanbul Airport.